Mas-uuliyiinta ururka OTF ee 20-ka Februari iyo ururkii UFO ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ku soo foolla, islamarkaasna ahaa ka dhici doona. Xubnahani oo ka mid ah guddoomiyaha ururka OTF Cabdirasaaq Xaaji Axeen iyo Khadre Kaliil oo ka mid ah ururkaasi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay in ay door muhiima ay ka qaataan sidii ay u dooran lahaayeen qof qaranka Somaliland iyo shacabka wuxu qaban karaa. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan nabadgelyada, gacanna ku codeeyaan, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan maalinta doorashada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muwaadin, gacantaada ayuu ku jiraa codkii aayahaagii.
Muwaadin, gacantaada ayaad ku haysataa qofka aad dooranaysay, adaa wax gacantaada ayuunbaa bedeli kartaa.
Doonaya in ahdo shicibkayga Somaliland aan jecelahay, waxaan doonayaa maanta inaan u sheego inaanu qofku gun ahayn hadduu ka codeeyey reerkiisa oo u codeeyey ninka wax qabanaya, inaanu gun ahayn ee uu gob yahay. Waxaa kaloona xasuusinayaa maanta inuu gacantooda ku jiro aayahoogii 5ta sanno oo aanay hadhow tala calaacalin, hadday deegaanka tahay iyo hadday baarlamanka tahayba. Maanta waxaa goba ninka garta ninka waddanka waxu qabanaya ama magaaladiisa waxu qabanaya ee baarlamaankiisana waxu qabanaya, ninka garta ee u codeeya. Marka waxaan isku dardaaraya, walaalayaal, qabiilku meelina geyn maayee, u codeeya qofka wax inoo qabanaya, wax inoo taray doono insha Allah 5ta sanne ee soo socnaa. Waxaynu doonaynaa shalay berri shalay dhaanta, berri shalay tole dhaanta ayaynu doonaynaa. Horeyn u soconnaa, dib haynoo celinina. Maanta gacantaynu ku jiraa foodkii inaynu maalinkaa maanta u codayno qofka wax garanaya ee ina wadaya. Haddii Alla beedanka leeyahay, musharaxiintana mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa, war is-iib geeya oo nin walba waxaad tahay iyo halkaad ku socoto golaha deegaanka iyo ka baarlamankaba waxaad ka qabanaysa, aqoontaadu tahay, u sheeg dadka oo kala caddeeya. Ugu rido ugu ridan aa la wado kala caddeeya oo qof waliba ha sheego haluu joogo iyo wuxuu u qabanayo iyo cilmigu u leeyahay iyo khibraddu u leeyahay ha sheego qof waliba. Ayaan iyagana ka codsanaya ha ka faa'iidaystaan muddada yaree kooban ee hadhay. Muddada yaree kooban waa muddada la kala macaashayo ee ninka wanaagsan ee dadkii waxaa ku jira qaarkood confuse ayaa ku jira, maba garanayo ninkan tolkii inuu yahay kii wax qabanayay, inuu lahaa kii aqoonta u ahaa. Laakiin aqoonta iyo khibraddaba is iibgeeya oo u sheega shicibkeenna wanaagsan ee sida wanaagsan u codaynaya. Mar labaad waxaa inoogu soo khatimaya Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynuga. Anigoo ah Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, guddoomiyaha ururka OTF ee 20kii February dhagax tuurkii, waxaan ku dardaarayaa shicibkayga Somaliland jecelahay inay si wanaagsan u codeeyaan. Qabiilkana haddii Ilaahay kugu beego qabiilkaaga way wanaagsan tahay, laakiin haddaanu ahayn kii ka leexo oo u codee ka wax ku taraya, kaasaa maanta kula qabiila.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay inay ololihii si fiican inoogu dhammaaday oo wax dhibaato ah aanay maaragtay inoo imanin. Alxamdulilah, waxaynu nahay dad bislaaday dadka reer Somaliland haddaynu nahay. Sidoo kalena waxaynu nahay dadkii weligood iyo allahood raadin jiray wanaagga iyo maaragtay isku imaanshiyaha dadka Soomaaliyeed ee ku kala filiqsanaa Geeska Afrika. Dadkii u sadqeeyey baynu ahayn maaragtay inay Soomaali mida la helo xorriyadoodii 60kii ee Xamar geeyey. Maantana Ilaahay mahadii, dagaal badan iyo dhiig badan oo daatay kadib waxaa Ilaahay inagu garab siiyey inaynu xornimadeennii la soo noqonno oo aynu dhulkeennii ayn maaragtay aynu qabsanno, aynu xoog ku qabsanno oo Ilaahayna la qabtay. Sidaasay tahay haddana maanta waxaa laynooga baahan yahay, xisbiyaynu samaysanay, dowlad baynu samaysanay, waynu ka nimid dadkii maaragtay dee maaragtay xaqeennii aynu maaragtay intaynu u geynay ina duudsiyey, waynu ka nimid. Haddaba maanta waxa weeyaan dadkeena waxaa laynooga baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo doorashooyinkaa isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ay naga habsaamay maanta waxaad ku haysataa gacantaadii ayaa lagu soo celiyey oo 5 sano ah. Waxaa lagaa rabaa markaa gacantaadii inaad maaragtay hadhow tolo aanad ka qoomamaynine aad tidhaahdo qofkii ku habboonaabaan maanta doortay. Markaa raggaa inoo sharaxan ama haweenkaa inoo sharaxan waa dhalinyarteenii reer Somaliland ee intii xornimada lala soo noqday dee qaangaadhay.
Noqday dee imika ina leadership inayna hogaamiyaan, waa hogaamiyaashii intii wadanka la soo celiyey noqday inay maaragtay hogaamiyaal inoo noqdaan. Haddaba nin walba waad garanaysaa ninka maanta lasoo taagay dabeecadiisa iyo siduu yahay iyo aqoontiisa iyo raganimadiisa, qof walba waad garanaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan reer ku codaynine, inaad ku codayso war qofkaasi dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inaad ku codayso. Ha u qaadan haddaad nin reer kalaa u codayso inaad maaragtay u codaysay inaad maaragtay dee qof gumoobe aad tahay, nin gobaad tahay. Haddaad maanta ninka wanaagsan ee nin kale oo reerkiina aan hayn uu ka sharaxan yahay ood u codayso, gob baa tahay, gun ma tihid. Sidoo kale maanta dunidu wayna wada eegaysaa. Waxa weeyaan qof walba 1000-kaa qof ee sharaxan 300 unbaa la rabaa iyo waxoogaa inay ka soo baxaan. 300-daa iyo waxoogaagaa ka soo baxaya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta fiican ee xulka ah ee aqoonta leh ee garashada leh ee maaragtay ka naxaya waddankooda ee dhulkooda ka naxaya, hadday deegaantahay, hadday wakiilo tahay, inuu Ilaahay noo soo saaro. Waxa weeyaan inagu ma dooranayna, Allah inoo dooraya. Qof walbana waxa wanaagsan inuu ku qanco qofka u soo baxo oo natiijada inoo timaada uu maaragtay uu ku qanco. Ay tahay inaynu maanta ogaano awowyaasheen iyo aabayaasheen wakhtigii 60-kii ee calanka la roorayeen ee Soomaali raadinayeen inaynu inagu dadkii ahayn, maantana inaynu noqonno dad reer Somaliland oo one family oo ka bari jooga iyo ka galbeed jooga, inaynu dad mida nahay oo isku baloodh nahay oon meelna laga imanin, ee ay tahay inaynu wanaaggii aan ku raadinaynay shantii Soomaali inaynu maanta ku doonno Somaliland keliya inaynu nahay. Inaad ogaataan ayaa muhiima oo ay tahay inaad halkaa dhulkaagaad wax ku tahay, meel kale waxba kama tihi. Waad ogtahay ninka maanta Xamar taga waxaa ka taagan ina lagu leeyahay ninkii halkan ka tegay yidhi midnimaan raadinaya in albaabka laga soo xidhay, waad ogtihiin. Marka waxaan albaabkaagaa kuu furan iyo siyaasadaadaa kuu furan oo noqonaysa inaad maaragtay aad waddankaaga aad madaxweynahaaga dhaliili karto oo maxay tole wasiirkaaga dhaliili karto ood ka maxay tole hogaamiye dhaqankaaga aad dhaliili karto, halkan baad ku haysataa. Marka waxa weeyaan haddaynu nahay dadka reer Somaliland dad gobaynu nahay, dad midabaynu nahay, inaynu midnimada ilaalino, nabadgelyada ilaalino, aynu ku codayno, gacanna nabadgelyada ku ilaalino, gacanna aynu maaragtay ku codayno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay in haweenka iyo dadka jilicda san ee codaynaya la ixtiraamo oo loo baneeyo kuyuuga oo la maaragtay la ilaaliyo. Haweenku waxa weeyaan waa tiir dhexaadka maaragtay nolosha bini'aadanka, waa hooyo, waa walaal, waa xaaskaagii. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti siiso oonad maaragtay ku tacadiyin haweenka ayaan ka hadlayaa. Dadka waaweynna sidoo kale ayaa laynooga baahan yahay. Marka haddaba bulshada reer Somaliland aanu jecelnahay haddaana ururka OTF, waxa weeyaan waa dhimbiishiya halganka ayay ka soo jeedaan oo maalintii haddaananu dhagaxa u qaadanin in nabadgelyadan aanu haysano iyo dagaalkii intii leka lama galeen. Waxa weeyaan SNM dadkii xoog gacanta siiyey waxaan ardaydii dugsiyada sare ayay ahaayeen oo Cabdirasaaq iyo aniga iyo rag kaloo fara badan ayaa caawiyey. Tii waxay sababtay inaynu maanta halkaa nabadgelyo harkaa ku fadhino oon maaragtay gurigaagii aad waxbarashadii gurigaagii hortiisii lagugu keenay, albaabkaagaad ka soo baxay, gurigaagaad ka soo baxaysaa, albaabkan kugu xigaad geysaa jaamacaddii markaana intaasoo kun oo kilomitir baad soconaysay. Marka waxa weeyaan inaynu alxamdulillah nidhaahno nabadgelyada ammaanka Ilaahayna siiyey, inaynu ku xamdi noqno, inaynu dad isjecel noqono, inaynu dad walaalo noqono. Ka soo baxaya iyo ka hadhaya labaduba way guulaysanayaan. Waxa weeyaan dadka waxaan tusaynaa inaynu wixii Soomaali laysku odhan jiray dadkii hoggaanka u hayay ee maxay tolay nafurista u lahaa inaynu dadka reer Somaliland ahaayeen ayaa halkaa ka muuqata. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu maalintaasi haddii Ilaahay nafta inagu daayo aynu soo saarano nimanka xulka ah ee aqoonta leh ee waddanka ka naxaya ee maaragtay aanayna dabamartaynaynin een hadhow tole ayna noqonaynin kuwa aynu raadino aan noqonaynin ayaa laynooga baahan yahay inaynu soo saarano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagku ku jiro inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanan aad iyo aad anoo shicibkayga ku kalsoon aan jecelahay aan ka rajaynayaa Inay sidii maalintii dhoweyd qolo waliba ay u tusaysay maaragtay cududooda, inay maantana cududooda u tusaan, nin walba ninka uu jecel yahay ee maaragtay uu isle waxbuu kuu qabanaya inuu soo saaro.